Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Rifampicin, brand nameka rifampicin loo yaqaan waa Rifadin, oo Soomaalida u taqaano Rifadin, oona u isticmaasho inuu ka baabi'iyo xanuunka caloosha ama markuu ku kaco bahalka caloosha. Isoniazid capsule injection. Side effect, dhibaatada ay keeni karto daawadan rifampicin: hawada oo dhibto, qarqaryo iyo xanuun murqaha ah iyo weliba lafaha, wareer iyo madax xanuun, cuncun iyo qandho, finan maqaarka kasoo baxo iyo weliba labolabo iyo matag. Common, dhibaatada ay leedahay weliba ay geysan karto daawadan: kaadida oo isbedesho, caloosha oo xanuunta. Less common, dhibaato yarida lagu arki karto daawadan, ma lahan wax dhibaato ah. Indication or principal uses, isticmaalka daawadan. Daawadan rifampicin oo loo yaqaano Rifadin waxay daaweysaa dhammaan TB-yada, waxaana looga hortagaa in ay ku faafto jirka oo dhan, weliba dadka bili-aadanka ah. How to drug work, sidee daawadan u shaqeysaa? Daawadan waxay dhex gashaa enzymeska u baahan yihiin inay wax ka bedesho, una diido in ay isfidiso. Waxay kaloo diidaa soo saarista bakteeriyada TB-da. Dosage, qiyaas ahaan daawadan laga qaadan karo Rifadin: 600 miligram maalin kasto. Storage, keedinta daawadan rifampicin ama Rifadin sidaa u taqaaniin, waxaa lagu keediyaa 25 digrii ilaa iyo 30 digrii. Daawadan waxaa lagu keedi karaa markii aad aragto heerkulka ay ku qoran tahay daawada, weliba daawadaas magaceeda oo la yidhaahdo Rifadin ama rifampicin, sababto ee waxaa ku arki kartaa leaflet, warqad la dhaha ayaa ku dhex jirto daawada. Fadlan iftiinka ka ilaaliya daawadan ama qoraxda. Precaution, taxadarka ay leedahay: waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka ku siinayo. Waa in la siiyaa hooyada uurka leh, waa la sii karaa. Alcoholkan wuu u daran yahay daawadan. Qofka isticmaalo alcohol daawadan ma isticmaali karo. Caruurtii aadka u yaryar wax dhibaata uma lahan. Overdose, daawadan qiyaasteeda oo laiska badiyay maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo wejiga oo bararo iyo cuncun ziyaado ah. Drug interaction of Rifadin ama rifampicin, daawada aan lala qaadan karin daawooyinkan maxaa ka mid ah? Theophylline iyo anticoagulant, labadaas daawo ayaa lala qaadan karin. Disease interaction, ma jiraa cudur lid ku ah? Haa, waa jiraa. Waxaa lid ku ah cudurka beerka. Halkan ayaan kusoo koobeynaa cashirkeenii cutubkiisii toddobaad oon ka hadlaynay antituberculosis oo loo yaqaano TB-da. Waxaa tusaale iga ah in aad dadka u sheego, weliba dadka caafimaadka oo aada u dhuuxayo. Waxaa jirto daawadan hadda aan ka sheekeyneynay oo loo yaqaano rifampicin ee Soomaalida u taqaano Rifadin, kaas oo u isticmaasho in uu ka yareeyo xanuunka caloosha. Ogow, xanuunka caloosha makaa yareynayo, keliya waqti kooban ayuu xanuunka ku ilowsiinayaa. Daawadan waxaa loo isticmaalaa TB. Haddii adoo daawadan isticmaalaysid ay kugu dhacda TB, ma lagaa daawey karo TB. Marka fadlan waa inaad joojisaa. Waxaad ku isticmaali kartaa beddelkiisa tetracycline ama tetracycline hadaa u taqaanid iyo sulfa. Haddii aad isticmaasho, caloosha waa kuu fiicnaanaysaa. Balse ahaan daawadan Rifadin ama loo yaqaano rifampicin totally waa inaad joogtaysaa. Haddii aad joogtaynin, waa ka badbaadaysaa. Haddii aad joogtayso, waxaa hubaal ah inuu cudurka yacni ku nugul yahay inuu markasteeto kusoo haleelo. Daawadan haddii aad isticmaasho, waxaa hubaal ah inuu TB kugu dhacayo. Wabilaahi towfiiq. Halkaas ayaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.